Dagaaladan iyo bardalooladan iyo qoryaha shilkaha ee SNM xerooyinka kala soo baxday, sababta ugala soo baxday ee ugu muhiimsan baan idin siinayaa. SNM waxay sida ibliiska uga cawdubilaysanaysaa ciidanka Baabaca leedhaho, nimanka dhaa casle wax ka fulaysan ma jiro. Dubaabadahan iyo balaayadan maalinta hore ee dagaalka anti iyada is haynana, markaan ragga daba dhaansannay ee waxa weeyaan meydkoogu tirabeel noqday, waa anigii nii sheegay, iyo SNM shareerka iska qaaday mani lahaa. Ilaan waxay shareerka iskaga qaaday tii iyada ahayd ba fariin u dirto Baabaca dagaalka ku jirto, waan goono, waan dhammaanay tiri. Saaka haliga qora, SNM Baabaca hadday maqasho bardalool bay la soo baxaysaa iyo shilka iyo zuug iyo qoryihii baabuurka saarnaa. Xogta kama dambaynta ayni siinayo, xalay waxa ku kalifay SNM inay lixda baabuur ee gaadiidka teknikada ah la soo baxdo, waxaa laga yidhi niman gundhata, laba nin oo gundhatayaal sita, sidaan inii sheegay, iyaa waxa weeye magaaladii usul yahayd ku dhex qayilaya, waa Baabaco, na soo gaadha oo bardaloo la soo qaato soo yaacaa laga yidhi. Ilaan magaaladii usul yahayd markay soo galeen waxba iskama hubsadaan, iyay nin waxa weeyaan ceel biyo ka yar dhaansanaya oo hawlihiisa gaarkaa iska qabsanaya oo reer Barkhadle weliya oo ka cadhaysan raggii meydkooga lagu tuntay, ka cadhaysan ayay kolkiiba isha ku dhifteen. Waa kan bay yidhaaheen dee ninka raggii lanii sheegayoo midoo baabuurtiiba dhankiisa u janjeedhiyeen. Dhankiisa hadday u janjeedhiyeen buu isaguna kolkiiba qorigiisa horey kasii maxaa leedhahay ka sii qaatay, horuu u dhaqaaqay. Dee horey hadduu u dhaqaaqay baabuurtaa ku eriyatin yidhaaheen, inuu luuqa ka dhaadhacay ay moodayaan, ilaan dhagax yar buu foodda ugu qabtay, dhufays buu kolkiiba foodda ugu qabtay. Lixdii baabuur iyo waxaa israsaaseeyey 45 daqiiqo, waxaa is afuufayey bardalooladii iyo ciidanka SNM baabuurtii ay wateen. May waalayiin iyaguma nin horeonoo qorisitaa la doontaa oo weliba daraad meydkiisii lagu tuntay, iskama hubsanayaan waxba. Kolkii gelin lays aacay uu halkii uga bixi waayuu mid jilibka ku kala wareejiyey rasaas. Haddeed way joogsatay, warkani waxba kama qaadayna inaga kaxeeyaa la yidhi. Waa keligii iyo bardalooladii iyo zuuggii iyo balaayadii ay siteen. Kolkay ninkii waxba ka qaadi waayeen, mid iyaga ana uu jilibka ku kala wareejiyey rasaas, way soo noqdeenoo cadhadii bay magaalada intay soo galeen u foorariyeen qoryihii baabuurta saarnaa shicibkii Ciise iyo ubadkii iyo maatidii. Waa kolkaa kolkay ku marmarsiyoodeen qoryaan baaraynaa korna waa hadda. Midda kale, barnaamijyadan aad suuqa soo gelinaysiin waan ognahay, iyo waxaanaad saxaafadaha soo gelinaysiin inaa annaga naga iibisaan doonaysiin annagoo beesha Ciisaa. Ma iibsamayso waxaas, warkaa ma iibsamayo. Waxaan inii sheegayaa luqad, waxaa inagula hadlayaa luqaddii waxa weeyaan ciidanka. Waxaasi waxay niga iibsamaya maaha. Macluumaadkaana gacantaa ku haynaa, waan ku daba jirnaa. Xogo iyo macluumaadda cadcad oo la taaban karayana hadda iyaan gudaha u gallay. Xarumihiina sirdoonkana caddayma intaa ka waaweyn iyaa nooga iman doona dhowaan. Dadkaad kalsoonida u doodoonaysiin ee inaa Ciisaha ka iibisiin aad doonaysiin, anaa waan joogaa. Badkana waxaan soo saari doonaa miisaska caddaymo cadcad. Inigama iibsamayaan, ha isku daalinina. Ciidankiina ha ku khasaarinina. Waxaa hortiin baan ogeyn, waxay yihiinba hortiin baan ogeyn. Ma iibsamayaan, kalsoonina annaga noogama helaysiin, waayo bartan buu socdaa kiiskaas. Kiiska aad u doondoonaysiin inaad dabooshaan ma daboolmayo, bartan buu socdaa, anaana gacanta ku haya kiiska. Dhowaanna waa kala war heleynaa. Waxba Ciisaha masaakiinta ha ka iibinina waxaan iibsamayn. Korna waa haddana saar war kale ayni siinayaa. Waraysigii xalay aan siiyey Gas TV, waraysi yaroo gaaban, waraysi yaroo gaabanoo xalay Gas TV uu soo daayey oon Gas TV siiyey, dadkii dhegaystaan u warramayaa. Waxa weeye.
Nabad indhacad baa ka dhexaysay SNM iyo tii iyada ahayd haddayni lahaa. Wax weynna Ilaahay uu ka kala daadiyey raggii. Nimankii muddo kororsi bay u baahan yihiin haddayni lahaa, warkii uu cad yahay. Wiilkii Abu Khaliifa ee madaxweyne ku-xigeenkii waxa uu ka jawaabayaa tallaabada uu qaaday. Markaan inii sheego, waxa toosa inii xasuusinaysaa odaygii habeenka dhaweyto khamriga ay soo siiyeen dhallinyartan iyada ka soo jeeda ee masiibalay. Odaygii shaashadda iska diidee suldaanka ay ku sheegayeen ee yidhi walaalahayo ma hor fadhiisanayaanu shaashadaa xun iyo kaameradaa iga daaya, nin odayaana waan ka xishoonaya. Waa kuwii kooka yar iyo sbareed intay iskugu soo laaqeen in yaroo sharaabana ugu soo daray ee odaygu isagoo noo warramaya xitaa carabku ku dhegayeed arkayseen aad buu sakhraansanaa. Kolkuu sakhraamayna yidhi araw dhallinyartii waa nimayaa u kaameradaha noo keenay iminkaan nuu jawaabaynaaye ee qaxootiga ciisadahay. Farriin adag buu SNM u diray. Wuxuu ka yidhi gawaarida amba nasiiya amba haddaad doontiin iska haysta, waan naqaanaayo berri baan kuwa kala soo iibsanaynaa. Waxaan inii hayaa dukaankii gawaarida laga soo iibsanaya halku ahaa. Odaygii Abu Khaliifa safar wuxuu baxay Imaaraadka uu ku tegay oo qarsoodiyey cidiba ogeyn. Hadda sidaa uu yahay Imaaraadkii buu fadhiyaa. Waxaa la kala saxeexanayaa raggii halkan ku dhintay ee iyada ka soo jeeday ee sababta Imaaraadka u dhintay iyo badraadiska iyaa la kala saxeexanayaa meydkoogii, lacagtii iyo qaraashidii iyo qarashkii iyo hub jadiida. Gawaadhidii SNM ay qabsatay sidii ay ku qabsatay ku haysataa. Nimankii nabada indhacad baa ka dhexaysa ilaa waa nabadii indhaha caddaydoo waa la sii kala aamin baxo wakaa hubka la doontay. Ciise haddaba mid quraa u taalla. Bardaraad kolkuu ogaaska iyagu iclaamiyey uu yidhi Ciisow dhulkaaga difaaco, 8 bilood baa ka sokaysa. Tani iyada ana maalintaabay dhalatay. Dharaarta arrinkaa la iclaaminayey qori aaka ah wax ka badan ma haysan, weliba dhammaantood ma haysan qoriga aakaha, xaafad xaafad baa laga helayay. Sababtoo ah intii uu SNM hoggaanka SNM ee Curo haa iyo mayadahay hadday qoryo iyo hub haystaan intiibay Zaylac soo geli lahaayeen, inay sii qabsan lahaayeen. Inay qori haysan waxna u diyaargelaysneen waxaad ku garanaysaa dharaartii ogaasku uu iclaamiyu yihi Ciisow dhulkaaga difaaco, Zaylac xuduuddeedu nabad bay ahayd, dhiig kuma daadan, wax khasaarihii ma dhicin, si yaroo nabadaa loo soo xidhay. Markaa waxay ka dhigan tahay nimanka waxba islama hayne, hadal unbay ahaayeen ka cabsiiya. Maalintaa iclaankaa kadib bay dhalatay, shirar bay gashay, ciidan bay tobabar u diratay 3000 ee waxa weeyaan hub iyo saanad military bay diratay, is-abaabul bay gashay. 8dii biloodan sugaynay ayay soo gashay dagaal madaxiisu howlgalkiisu bilaabmay maalintaan anagu dagaalka iclaaminay. War wixii luqadda siyaasadda fahmayaa la hadlaya. Daraad waxaan inii sheegay haddana war si ay waxu jiraan mooyaane nimankii way isdiidan yihiin. Kolka horena nabad indhacad baa ka dhexaysa. Ilaahay baa dib uga kala daadiyey waxay dhiseen oo dhan. War walaalahayow maan ku sugnaa bayni lahaa. Waxay maanta dhoofkan hadda uu Imaaraadka ku tegey Abu Khaliifa waxay caddaynaysaa hubkii iyo maayooyadii inay kala qaateen labada reerood kalsooni darro ah, inkastoo haddana hadafka iyo aragtida ka midaysan yihiin. Ciisow ma intay dib u soo dhalanaysaan sugnaa haddana way jabtee, way jabtoo shashaday ka jabtee, ma intay dib u kamaysaan sugnaa? Odaygaa Abaa Khaliifa oo Imaaraadka jooga waa inaa war la kala helo. Hadda waa la kala heli waayey. Dee waxaan u aqaanaa aabbahay abtigay dixdii hoos weyne, kol iswad kol iwad kol iswad kol iwad, sheekadu saasay noqonaysaa. Aad baa inii salaamaya. SNMna waxaan leeyahay saaka waa la ii sheegay warar saakadan soo gaadhaya geerisay haddana nin kale ka sii qaadeen baa la yidhi. Qoladii lixda baabuur xalay sidata weli haddaa jilibkii ninkii bay u aarayaan, ninkii ninka horoona jilibka kala wareejiyey ayay u aarayaan. War waxaa inii sheegayaa walaalahayow, nimankaa Ciise kaad aragtiinba waa baabaco ka Lughaye ku dhashay eed sida fiican u taqaaniin, qoriga markuu qaado baabacuu noqdaa. Nimankan baabaco ee saska ka qaadeen ee waxa weyan ubadkiina aad ku cashaysiinaysiin, siday tani iyadaa ciyaalka aniga igu cashaysiisay igaga cabsiiso, aad iniguna ubadka ugu cashaysiinaysiin. Iniga unbaa niyoonaya ee kan magaalada inigula dhashayna qoriga markuu qaato waa baabacadaanu. Midda kale dadka iska hubsada. Shalay bay tii iyada ahayd raggii dhigiyo cabadyadii ee xarliyo hooroonaha meydkoogii ku tumatay.
Nin meydkii raggiisii lagu tuntay baad inaguna xalay bardaloolo usoo qaadateen. Bardaloolo maaha, daroonna haddaa usoo kaxaysatiin waa faral. Toddobada toddoba jilib uu ini kala wareejin lahaa. Nimankaas igu soo deg deg maaha tolkaya. Baabacana komondooska Etoobiya iyaa madaxa saa uga qabsada, way ka ashahaataan nimankaa. Waxa weeyaan khatarta waa ee dowladda Etoobiya ka ashahaadata. Waxani waa wax loo dhashay. Waxaan inii sheegayaa walaalahayow, SNM labada toddobaad ee soo socda iniguna inaa isdhiibtaan baan sugaynaa. Isu soo dhiiba. Taa iyada ah si cad bay niigu muuqataa maanta wax kalsooniya inay niigu qabin. War Ciiso.